Theo baa la yidhahaa. Wuxuu inoo sheegayaa iminka tii aynu dhakhtarku ka hadlayay oo ah mukhadaraadka ama wixii maandoorayaasha la isticmaalo iyo xanuunka dhimirka oo isaga dhibta isaga kasoo gaadhay xagga reerkooda buu inoo yar sharaxaya. 5 bir buu qaadanayaa. Aadan baa inoo turjumaya, insha Allah. Theo, we're ready for you.
And I related to that straight away. She told me about how people are getting involved with drugs like khat and drinking alcohol too. Never a good combination. You should never do that kind of thing. It's not worth it. All right? So,
Waxaan jecelahay maanta inaan shirkan ka soo qayb galay halkan lagu qabtay markii lay sheegay inay cudurrada maanka ku saabsan yihiin. Anigana way isoo mareen. Waxaan maqlay Soomaalida dhibaata ka haysata muqaadaraadka iyo qaadka. Dhibaatooyinkaana aniga qaar ba iga soo maray oo aan rabaa halkanka ka sheego.
It's never easy making speeches or doing presentations, I tell you this.
Ma fududa in had iyo goor la hadlo oo laga hadlo dad badan hortii.
If I can take a moment, I'm going to relate to a personal story about how drugs and mental health destroyed my family. All right?
Waxaan rabaa inaan sheego sida ay u saamaysay cudurradan maanku qoyskayga aniga.
Okay. In 1987, my brother became addicted to drugs. That was mainly weed, marijuana, if you like, and LSD.
1987-dii ayaa walaalkay wuxuu walfay oo qaatay xashiishada iyo cudur dawad mukhadaraadkii lalahaa dhakhtarka inoo sheegay LSD.
My family was very dysfunctional. We were beaten every day, sometimes for no reason at all.
Qoyskaygii halkaa wuu ku burburay, maalin walbana waa nala layn jiray. Halkaasaa qoyskii finish ku noqday.
When my brother was high, sick and dangerous, instead of taking him to hospital or put under social care, my mother tried her best to keep him home.
Marka walaalkay waxa uu soo qaato ee uu waalan yahay, halkii aanu dhakhtar ama uga geyn lahayn dadkan bulshada daryeela, umaanaan geyn jirin. Hooyaday waxay ku hayn jirtay guriga.
This was a big mistake. He was paranoid most of the time and would beat up my brothers, my sister, and me.
Taasi waxay ahayd khalad weyn, waayo shaki buu qabay oo cid walba uu ka shakiyi jiray. Waa carruurtoo dhan buu layn jiray, walaaladay, wiil iyo gabadhba.
He beat me so bad, I ended up in hospital with a fractured skull and missed my university assessment.
Aniga aada buu ii dilay, nabaradu igu dhuftayna madaxa ayay waxyeeshay oo waxaan ka hadhay jaamicaddii aan baranayay.
Even after this, my mother kept him home.
Isagoo sidaa sameeya haddana hooyo weli guriga ku haysay, waanay meel la geyn.
He then beat up my father, broke his arm, put him out of work for 6 weeks.
Dabeedna aabbahay buu dilay oo gacanta ka jabiyey, 6 toddobaadna aan shaqo tegi karay.
Even after this, my mother kept him home.
Taas dabadeed haddana hooyo weli gurigii ayuunbay ku haysay.
Hiring a witchcraft doctor would help to resolve the problem.
Waxay u qabtay in wadaado iyo wax lagu akriyo ay caawinayaan oo daweynayaan oo guriga ku daaweynayaan, taasay rumaysnayd.
I believe in love. I believe in religion. I believe in truth. But sometimes people, all I'm saying is, you don't always have to rely on religion, on prayer, to do things. Sometimes you have to be a bit more practical to get things done and receive help for yourself and your families.
Anigu waan jecelahay diinta iyo in la isdaaweeyo oo dhan, laakiin marmar baanay daaweyntii ku jirin diinta ee loo baahan yahay inaad daawo kale doonato.
She would always slip some kind of medication food.
In his dinner. None of it worked. None of it worked.
Waxay ugu dari jirtay cuntada daawooyin ay tidhi waxbaa lagu akhriyey oo yar bay daawooyinka ugu dari jirtay, laakiin waxba umay tarintaasi.
Over the next 10 years, all the kids have left home and got on with our lives. My drugged up brother kept harassing my mum for money.
10kii sano, 10kii caruur ahaa gurigii way iskaga tageen, laakiin weli walaalkaygii xanuunsanayay hooyadii weli intaa wuxuu leeyahay lacag keen.
Us brothers and sisters just kept away from him.
Walaaladayadii waanu ka fogaanay walaalkaygii xanuunsanayay.
We disowned him because of the way he was acting and the people that he was hanging out with that were doing drugs as well. Okay, they were just giving us bad trouble all the time.
Mar walba markuu na rabsheeyey, markii dambe waanu ka fogaanay, waanu ka goosanay isaga iyo dadkii uu raacayay ee mukhaadaraadka ay wada qaadanayeen.
When we were still living at home as young adults, we respected each other more. Us boys had jobs and girlfriends. My sister was at college, and I remember as a family we became close for the first time.
Markaanu guriga joognay, haa, waanu roonay, waanu isjeclay. Markaanu ka tagnay, xidhiidhkii weli wuu naga dhexeeyaa. Gidigayo waanu wada degnay. Waxaan inanta noogu yara ku jirtaa college-ka, qaar way shaqeeyaan, haa, xidhiidhna waanu wada leenahay.
But my brother's drug addiction and violence destroyed our family almost overnight.
Walaalkaygii mukhaadaraadka qaadanayay nala dili jiray habeen qura ayuu gurigeygii madoobeyey.
This happened over 20 years ago.
Arrintaasi waxay dhacday 20 sano ka hor.
During this time, my brother was placed in hospital six times.
Muddadaana lix jeer ayaa cusbitalka la dhigay walaalkay.
He was 21 when his drug problem started. Most young men from that age would develop a career and then settle down.
Wax da'diisa la mid ah oo dhami shaqana way samaysteen, mustaqbalna way samaysteen, waanay degeen wixii da'diisa ahaa.
But obviously, that did not happen for my brother.
Arrintaas se walaalkay kuma dhicin, manuu samaysan.
He's 45 now.
Waa 45 jir iminka.
He has spent over half his life being a drug addict.
Noloshiisa kala badhna wuxuu ku jiray mukhaadaraadkaas oo uu ku noolaa.
Please don't waste your God given life. Don't waste it on any drugs. It's not worth it.
Ha ku luminina noloshiina mukhaadaraad, ha ku luminina noloshiina mukhaadaraad.
Honestly, I tell you, when you're young, you have more questions in life, I know. Right? But drugs, doing drugs, alcohol, you might think it's the answer. It really isn't. Take it from me, I know. I know what I'm talking about. I've seen the drugs and the effects it does have on people.
Waan ogahay waxa ay ku sameeyaan mukhaadaraadku nolosha, waa anigaa idinka sheekeeyey. Dhallinyaroy, waxyaabo badan baa malaa isweydiinaysaa loo leedahay, tala waxaasina waa maxay, tala waxaana ma tijaabista, tala waxeerna ma eegtaa, laakiin faa'iide ay leedahay mukhaadaraad ma jira. Iska jira oo iska ilaaliya, ha u dhowaanin.
If I can just say this, it can destroy your lives. Don't get involved with it. It's not worth it, all right? Look, listen, okay? I know there's lots of young people out there messing around, doing that kind of thing. It's not worth it. You might think it's okay. It's not. It really isn't. Time will catch up on you. All right? Now listen. All I'm saying at the end of the day is that respect yourselves, respect your families, and respect your communities, okay? Thank you. Thank you very much for allowing me.
The program for the day will have three main presentations. One, the first presentation will be from the British Lung Foundation.
And this is to do with the smoking cessation part of the project. And they're going to tackle the hazard of smoking and how this affects your general health and particularly lung. The second presentation will be from Lifeline. I haven't seen, I can't see them in the room yet, but hopefully they will be here. The third will be from Dr. Fido, a consultant psychiatrist, Somali-speaking consultant psychiatrist, who thankfully was willing to do a workshop on the effect of drugs on mental health.
Sambabadu sida ay u shaqeeyaan iyo cudurrada ay qaadaan. Sawirkan boorka ku yaala ayaa idin tusaya sambabadii iyo qaybihii hawadu ay maraysay jidhkeena.
So I'd like to first show you that when you breathe in, you breathe in either through the nose or through the mouth, and the air comes down into the big windpipe, and the windpipe divides into large bronchial tubes which go to the right and the left lung.
Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan idiin sheego, markaynu neefsanayno sankaynu neefta ka qaadana ama afka, dabeedna waxay hawadaasi soo martaa hunguriga cad. Hunguriga cad baa laba qaybood u qaybsama oo labada qaybood oo sambabada taga.
Here you see the lung in a little more detail. The windpipe coming down here, it goes into the right and into the left lung. And after that, these breathing tubes divide and divide like branches on a tree until they get out to little air sacs called alveoli.
Halkan sawirkan waxaad ku arkaysaa hungurigii caddaa oo u qaybsamay labadii sambab oo dhuuniba mid tagtay, dhuumahaasoo haddana sii yaryaraanaya oo sii yaryaraanaya oo sii yaryaraanaya ilaa ay gaadhaan kiishash yaryar oo hawadu ay gasho oo sambabka gudihiisa ku yaala.
Then round the lung, you've got ribs coming down here, and big muscle called the diaphragm, and littler, smaller muscles round the ribs, which all help to breathe in and out.
Waxaad arkaysaa sambabka waxaa ku xeeran feedhaheennii oo ilaalinaya. Waxaa kaloo ka hooseeya bogga, waxaa kaloo ku yaala muruqyo ilaalinaya, caawinayana sambabadu si ay u neefsadaan.
This picture shows you when you get down to the smaller breathing tubes, they're lined with cells which produce a sort of sticky liquid called mucus. And this mucus traps any bugs, dust, pollen coming down into the airways, and then it's removed by these things called cilia. They're like hairs, and they beat up towards the mouth, and you cough the stuff up.
Waxaa jirta marka sambabku hawadii soo gaadho sambabka, sambabkii waxaa arkaysaa inuu laamo badan u qaybsamay. Wuxuu qaybsamo marka ugu dambaysa wuxuu noqonayaa wax yaryaroo timahoo kale ah, kuwaasoo dheecaan soo daaya, dheecaankaasoo siigo iyo wixii ku jira hawada ee wasakha qabta oo aad dabeedna markaad qufacdo dib u soo celinayso oo ka soo baxaya sambabkii.
And this is a very large, enlarged picture of one of these little air sacs I mentioned. And the air comes into this air sac, and round the air sac, the blood comes in and then leaves this side. And what happens when the blood comes in, the waste gases are transferred into the air sac, and the oxygen is removed from the air sac and goes into the blood. So the blood is cleansed of the waste gases and acquires oxygen, which feeds the body.
Waxaa halkan sawirkan ka muuqda kiishashkii yaryar ee aan idiin sheegayey oo la weyneeyey, kiishkii ay hawadu soo gelaysay. Waxaa guudkooda maraya dhiiggii wasaqda ahaa ee jidhka ka soo noqday oo lagaga saaraya halkaa hawadii wasaqda ahayd ee ku jirtay, lana gelinayo, lagu darayo dhiiggii hawadan wanaagsane aynu ku noolahay.
So the functions of the breathing system, first of all, the nose, it filters and humidifies and traps any particles come in. And then the lungs take oxygen from the air and transfer it to the blood.
And remove the waste gas, as I just mentioned. And with this mucus and the hair transport, any pollutants and pollens and germs are removed through the mouth.
Shaqada uu qabto habkan hawada aynu ku qaadnay, hawadeenu ay marto, waxa weeye waa sanka. Sanka oo ah laftiisu safayn kara timaha ku yaalla awgood iyo qoyaanka uu leeyahay, waxyaabaha qaar ee yaryarna halkaa ku qaban karaya. Waxaa ku xiga sambabadii, sambabadii oo hawada oxygenka la yidhaahdo kala baxaya hawadaynu qaadanay oo ku daraya dhiiggii. Wuxuu ka saarayaa oo kale hawada wasakhda ee dhiigga ku jirta. Wuxuu ka saarayaa wixii wasakhahe ku jira hawada. Waxa uu leeyahay meelo dheecaana ay ku samaysmaan oo qabta saxarada yaryare ku jira hawada.
I think I'll go on to the next one. So now the influences on how the lung works. First of all, the diet, and really just a good normal diet will be good for the lungs. So a balance of proteins, carbohydrates, fats, minerals, and vitamins, as you would to keep the whole body healthy. If you're overweight, the heart and lungs are stressed. They have to work harder to supply the oxygen to the body. But if you're underweight, this causes weakness of muscles, and this includes the breathing muscles, so that it's much more difficult to breathe and you feel breathless.
Waxaa jirta xidhiidh ka dhexeeya cuntada nafaqada leh iyo sambabka. Cuntada nafaqada leh ee ay ku jiraan wax isu qiyaasan oo brotiina, brotiinkaasoo badiba hilibka iyo digaaga iyo kalluunkaba laga helo, carbohydrateska oo iyana bariiska iyo baastada iyo rootiga laga helo, baruurta, macdanta iyo fitamiinada. Haddaad markaa miisaankaagu weyn yahay oo aada culus tahay, wadnahaaga iyo sambabadaaduba xoog bay u shaqaynayaan si ay u helaan hawo ku filan oo oxygeena. Haddaad se dhuuban tahay ood caato tahay, muruqyadaasi way daalayaan, waxaanay keeni karaan neefta oo ku qabata.
Now, exercise, as you'll hear from everybody in the medical profession, is good for you, and it is good for the lung as well as the rest of the body. The effects of exercise, you will increase your breathing capacity, increase your energy levels, exercise capacity and muscle strength, and then it has effects round the body as well, which are very helpful to the lung.
Waxtarka uu leeyahay jimicsigu waxa uu kordhiyaa qaadashada neefta, waxa uu kordhiyaa heerka tamarta jidhkaagii leeyahay, waxa uu kordhiyaa inta aada jimicsi samayn karto, waxa uu kordhiyaa xoogga muruqyadaada oo ay ku jiraan muruqyada neefta caawiya, wuxuu kordhiyaa adayga lafahaaga, wuxuu kordhiyaa iska celinta cudurrada jidhkaagu iskaga celinayo inay cudur ku dhacaan, wuxuu kordhiyaa jidhkaaga oo fiicnaada ama maqaarkaaga. Waxa uu iyana wanaajiyaa oo hagaajiyaa heerarka cadaadiska. Marmar aad cadaadis gasho ama diiqad gasho, kaana uu ka dawo oo waxtar buu u leeyahay jimicsigu.
Now we get on to more complicated things, and pollution has a great effect on the lung. There are various types of indoor pollution, such as tobacco smoke, animal hairs, and all sorts of other problems like heating oils in some countries, which can all affect the lung badly. And outdoor pollution, we're looking at smoke, sulfur dioxide, nitrogen dioxide, ozone, and carbon monoxide. And the worst things of these last lot, the sulfur dioxide, nitrogen dioxide, and ozone, is that they irritate the lung and make you cough and make asthma worse. The smoke has tiny particles called PM10s, which cause breathing difficulties and premature death from lung and heart disease when they get down into the bottom of the lung.
Waxaa jirta wasakh ayaa u daran Sambabada wasakh gasha. Wasakhuna way kala duwan yahay, mid guriga gudihiisa iyo mid dibadda ah. Guriga gudihiisa waxaa laga yaabaa qiiqa sigaarka iyo waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin xayawaanka ku nool guriga ee la dhaqdo dhogortiisa. Marka kuwaas waxa weeye waa kuwii waxay ka mid yihiin kuwii wasakhda guriga dhexdiisa ah. Kuwase dibadda ah waxaa ka mida sigaarka oo geliya sambabada saxaro yaryar oo la yidhaahdo PM10, kuwaasoo dhibaato ku keena neefsashada, keeni kara inaad hore u dhimatid adigoo yar ama cudurro sambabka iyo wadnaha aad qaadid, kuwaasoo ka yimaada baabuurta, dhuxul la gubayo, warshadahan electriga sameeya. Waxaa kaloo ka mid ah sulfur dioxide, hawo ah oo iyadu asma keenta, oo taasina ay ka timaado warshadaha electriga iyo mootarada dieselka ku shaqeeya. Waxaa ka mid ah nitrogen dioxide iyana oo dhibaataysa sambabada oo aada qufacaysid, ama ozonka oo hawada sare ay joogto, mararka qaarna ay ka samaysantaba wasakhda lagu sii daynaya hawada. Carbon monoxide baa ka mida oo baabuurta iyo gaadiidka soconaya keeno. Waxaasoo dhan waxay yaraynayaan oxygentii aynu u baahnayn ee dhiigga ku jirtay ama dhiiggeennii caafimaadkeenu u baahnaa.
And finally, to get on to the most important problem for the lungs is cigarette tobacco. 100,000 deaths per year are due to smoking-related diseases in the UK, and 50% of smokers die from smoking-related diseases. If you smoke, you will die about 10 years before somebody who doesn't smoke. So it's related to the number of cigarettes you smoke and the number of years you smoke. And the risk of these smoking problems decreases as long as you start to give up smoking. The longer you've given up smoking, the better. The smoking causes lung cancer, chronic obstructive pulmonary disease, asthma, heart disease. It causes sexual problems with problems of fertility and impotence, circulation problems, and aging of the skin.
Waxyaaba run ah oo muhiim ah ayaa sigaarka uu ku keenaa wadnaha. 100,000 oo qof ayaa dhinta sanadkii oo u dhinta cudurro la xidhiidha sigaar cabidda. 50% dadka sigaarka cabba waxay u dhintaan cudurro la xidhiidha sigaarka. Nolosha sigaarya cabka waxaa lagu qiyaasaa in 10 sannadood ay ka yar tahay qofka aan sigaarka cabbin. Waxaa mashkaladaasina la xidhiidhaa inta xabado ay ku xidhan tahay inta xabadooda sigaar ee aada cabtid iyo inta sannadood. Waxaa sigaarka halistiisa yarayn karta haddii la iska daayo. Sigaarku wuxuu sababaa ama sii xumeeyaaba cudurka lung cancerka ee ku dhaca sambabka. 330,000 ayaa sanadkii u dhinta cudurrada iyo kuwa u dhow. Waxa uu keeni karaa in neefsashada halkan neefsashada aynu ka neefsanayno marayso gurigii caddaa inay cudurro 25,000 ku keento sanadkii. Asmada ka mida, wadna xanuunkaa ka mida oo 120,000. Waxa uu keeni karaa dhalmada, wuu sabab buu wax uu saameyn karaa. Wax kaloo saameyn karaa iyana hamadda. Waxa uu keeni karaa qulqulka dhiigga ayuu mashaakil ku keeni karaa. Waxa uu keeni karaa maqaarkaaga oo gabooba.
Ash. And just a little bit more about smoking. In pregnancy, it is a particular problem and is the cause of some miscarriages and stillbirths, some birth defects such as cleft palate, low birth weight in babies, and babies prone to lower intellect and also to asthma. And then if you're anybody who's subject to passive smoking, i.e. somebody else is smoking in the house, you're prone to chest infections and asthma, babies to cot death, The risk of COPD and cancer and learning difficulties in children.
Warar dheeraad oo ku saabsan sigaar cabidii oo runa waxaa ka mida marka uurka ay leedahay hooyadu inuu ilmuhu ka soo dhici karo ama ilmo meyda ay dhali karto. Wuxuu keeni karaa ilmo ku dhasha iimo sida faruurta oo kale, ilmo faruur leh. Wuxuu keeni karaa ilmaha oo miisaankiisu yaryahay. Ilmahaas waxaa laga yaabaa in garaadkiisa ama maskaxdiisu hoosu dhacdo ama asma ay ku dhacdo. Dadka aan cabbin sigaarka laakiin la jooga dad cabba sida caruurta oo kale, waxaa ku dhici kara cudurrada feedhaha sida asmada. Waxay ku dhiman karaan xoolarka iyagoo ku hurda. Waxaa kaloo jirta iyana halis u ah kansarka iyo COPD. Waxay keeni kartaa iyana maanka caruurta oo ay waxyeesho oo waxbarashadu ay ku adkaato maanku ay cudurka qabaan awgeed.
And lastly, a subject which may be a little bit sensitive, I'm afraid, but the shisha or hookah, hubble bubble, water pipe, this is actually not, as most people think, safer than cigarettes, but the World Health Organization says that shisha is much more dangerous than smoking cigarette tobacco. 60 minutes of smoking shisha is about the same as smoking 1 to 200 cigarettes. It is actually tobacco which is flavored with herbs, not just herbs. And the aluminium foil which is used reacts with the burning charcoal and causes aluminium fumes, which are also toxic. And finally, you can be at risk of acquiring diseases which are infectious, such as tuberculosis or hepatitis A, which may be lurking in the fluid.
Waxaa jirta iminka mowduuc kale oo yar xasaasiya oo ah shiishadda badeecadda. 60 minid waxa dadka qaar baa yidhaahda sigaarka way ka mala sahlan tahay oo way ka ladan tahay, laakiin Ururka Adduunka ee Caafimaadku wuxuu sheegay in sigaarka ay ka khatarsan tahay. 60 daqiiqo oo shiishadaad cabtaa waxay la mid tahay 100 ilaa 200 oo sigaara. Waxaa la cabayay buuriga ah waxaa ku jira dhir kale ee buuri qura maaha. Waraaqda lagu duubo ee dhalaasha ee shiishada lagu rido, warqadaa lafteedu way la falgeli kartaa dhuxusha gubanaysa oo waxay samayn kartaa qiiq aluminium kaasoo waxyeeli karaa. Waxaa kaloo jiri kara cudur sidayaal ay ka mid yihiin feedhaha iyo jooniska ama cagaariska nooca A oo ku noolaan kara biyaha shiishadda ama badeecadda.
So that's all I really need to say, I think, on the subject, and I thank you for your attention. And if you have any questions afterwards, we'll be at the desk there.
Intaasaa ku mahadsantiin, warkii waan dhameeyey. Haddii aa wax kalena weydiinaysaana, xagga dambe ayaanu miis.
Ku takhasusay cudurka dhimirka, weliba heer sare ka gaadhay jaamacaduhu Ingiriiska wax ka dhigaa. Isaga insha Allah inoogu xigi doona markay uu isku hagaajiyo xagga technicada. Asalaamu calaykum.
Amuud iyo Hargeysa, dibadeedna aan ku soconno iyo Berbera haddii Alla yidhaahdo. Right, marka dee ummadayna aad baan warqabaa dhulkooda. Marka waxaa isgartay 2 sano ka hor in aan ummadayna wax u qabto tan ay ugu saabsan oo ah cudurrada maskaxda iyo dhimirka dhinacaas King's College, oon baro ardada jaamacadaha. Marka waxaan kormeerayaa daroogaha kuwa culus oo khatarta ah. Markaan moodo alkoolka taaban maayo, haddii kale waa kormeeraynaa. Marka waxaan kusoo naqnaqanayaa xashiishka iyo qaadka oo annaga aan dan ku leenahay. Aga raalahaada nicotina waan ka boodaya alcoholka. Marka waxaan aadayna wax hadda annaga nagu saabsan qaadkan ku xijinaya. Marka kan waa in kala kormeero, maxaa yeele waa u badanaya dhallinyaradana waa u badan tahay. Qaadku waa saddex nooc, saddex qabiil weeye. Kan ugu xoog badan waa sativa, waxaa ku xiga indica iyo ruderalis. Labadan oo dhan South America u badan yihiin, kana adduunka o dhan buu u badan yahay. Taariikhdiisu waa dheer tahay, ku raagi mayno. Marka waxaan ka hadlaynaa keliya markuu yahay Leaveska markuu yahay waxaa la yidhaha marijuana, marijuana la yidhaha. Markuu caleenta waa marijuana, muraheedana waa xashiish. Main chemical element, kan waxtarka daawada ku jirto oo dadka ku siinaysa ficilka markaa iska garanayso, waxaa la yidhahaa THC, tetrahydrocannabinol. Tetrahydrocannabinol waa maadada ku jirto oo xashiishka facaaligeeda ku tusayso. Xashiishka wuxuu ugu xoog badan yahay hadba intii oo tetrahydrocannabinol oo ku jirto ayuu ugu xoog badan yahay. Marka markaa gadanayso waa inaad tidhaaho intee THC baa ku jirto. Haddaad gadanayso waa inaad wareysato. Marka kan kalena waxaa la yidhaha waa saturated, kan masaaridoo kale qashin iyo tobacco ka buuxdo. Marka hadaa rabto bahalka xashiishka inaad barato, waa inaad dalbato. Next, please. Suuqa waxaa looga yaqaanaa joints. Afka dhalinyarada suuqa waxaa loo yaqaanaa joints. Marka wuxuu ku leeyahay, "Joints ma haysaa?" Markaasaa leedahay, "Waa qiimihiisu waa intee?" Marka 10 iyo 20 pound ayuu u badan yahay. Marka laba jeer maalintii kugu filan haddaadan iska dhaafi karin. Dakhaatiir dad bay u qoraan oo qabo cudurada kansarka oo u jilciyo, iyo markii la saaro chemotherapy, chemotherapy dhibkeeda ayuu yareeyaa. Dadka waalan oo daawada waalida la siiyana jareeska iyo side effect uu ka celiyaa. Marka kuwaas waa loo qoraa, laakiin taas ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa mid kan suuqa yaallo. Badanaa waa la dhuuqaa, haddii kalena afkaa laga dhunjiyaaba. Triple action bay leedahay in 3 hours. Marka hore waa kusii qaadayaa, xoogaa kor buu ku geynayaa oo farax iyo waxaas ka helanaysaa, khafiif iyo xanuun la-aan. Dibadeed wuxuu ku geynayaa waxa la yidhaahaa introspection iyo metacognition. Soomaaliga inaan ku fasiraan doonayaa. Qaadkuna way leeyahay, laakiin xashiishka u badan. Markaad degto waxaa gaaraysaa heer adugu aad isku naqato oo ku tusayo dhib la-aan iyo fikirkaaga isku noqdo, oo xataa aad u dhowaato in adigu aad message leedahay, amba diin ah, amba siyaasa ah, amba xoog ahba, adigu markaa isku noqdo. Taasna waxay ka timi meditation. Waagii jaahilada waa xasuustaan, wadaadada waxay dhihi jireen, "Anigu waa dhoofo, markaan kusoo degto waa soo naqday, xaggan kusoo dukado waa soo naqday." Waa beryihii hore wey, laakiin beryahan de anagu cilmi baan leenahay, ma ogolin oday haadee soo naqday ee soo dukaday. Soomaalida way ka warqabtaa mawcadihii hore. Marka kaas waa introspection iyo waa kan isku naqda keligiis ee fikirka keenayo waa xashiishka. Ceebtiisa wuxuu keenaa anxiety iyo paranoia. Anxiety waa qalqal aan loo baahnayn. Paranoia hore aan kugu sheegay, dadka aada u qaata shaki baa galo oo dadkan anay daba socdaan, war ima jeclo, war amay maxay ugu necab yihiin, oo anigu ima jeclo oo halka tegi maayo, waa lay daba socdaa oo askartaaba ay doonayso dembi inaan galaan moodaya, adigu noocaas oo kalea. Next, please. Seven, next, please. Long term effect. Hore marka u qaatay indhaha guduto, waad ogtihiin, afkuna waa engegaa, qufacna wuu bilowdaa, sambabaha iyo blood pressureka, wadnaha garaacidiisa iyo dhiiggana kor buu u kacaa, waa effectigii. Appetiteka kor buu u qaadaa, junk foodkana wuxuu waxaa macmac ayuu badiyaa, ayaa aad u qaadanaysaa oo sababtiisa marka uu xugmaadana waaliduu keenaa waalidu. Next, please. Marka qaadka baan ku wareegaynaa. Qaadka noocyadiisa waa kuwan ininkaa iga badiyo. Marka waxaan ka hadlayaa directly faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa. Ina saa wanaagsanayn ya waa laska kala badiyaa. Marka waxaan siinayaa faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa. Qaadku waa slow growing tree. Waa baalku waa dhib badan yahay sida loo soo koriyo. 8 sano qaadanayaa geedku markuu bislaado oo muro dhali karo oo markaa lagu isticmaali karo, 8 sano. Taa miyaad ogeedeen? Anugu qudheeda waan la yaabay. Wuxuu u baahanyaa biyo badan. Dhulkan Yemen saddex jeer afarta marka loo dhiga biyahoodii qaad unbuu ku baxaa. Sababtan anaa ii sheegaya mar dhow. Taariikhdiisu waa dheer tahay. Boqoradii Fircoonkii waxaasaa ku isticmaali jiray. Marka dee Badanaa hadda East Africa ayaa aada looga dhisaa qaadka. Kan ugu weyn waa Zambia, kan ugu qaal badan, ugu weyn waxaa lagu sameeyaa Zambia. Waa kaas lama helo, magaciisa Meke aa la yidhaha kaasu, laakiin anugu Kenya wuxuu ka yimaadaa, Ethiopia iyo Kenya xaggaasuu noo soo maraa, kan Soomaaliya soo gala. Next please. Soomaalida qaadka badanaa waxaa lagu ogaaday literature khamsiinaadka uu bilowday, khusuusan dhinaca waqooyiga. Dhinaca southka waxaan u malaynayaa 60kii marka la isku darmo unba xoogaa soo galay. Anigu qudheeda waa ka fakaday, anuu Xamaran ku dhashay, waa ka fakaday. Berihaygii high schoolka ma jirin, intaa yaraan ka fakaday. It became why 60kii aad baa loo qaatay. Tan xoogaa statisticadan rabay inaan sheego, 61% of Somalis, they take qaad once in their lifetime. One in lifetime, 61%. 40% occasionally, 18% every day. 18% every day. Waxaas waa mean of statistics. Markii loo eego maaragtay jaalid iyo qof group de waa goonitaas. Wuuna badan karaa, wuuna yaraa karaa, laakiin Soomaaliyan ka hadlay. Qoyska lacagta soo gasho 20% qaad bay ku cunaan. Yani one in five. Yani saddex, shantii canug hal canuga qadaya. Markii saa loo eego. Method consumption waa taqaanaan. Fresh leaves ayaa valuable. Activity-kana waa 3 days. Qaadku haddaan biyo lagu hayn, in 3 days effectiga waa zero. Caws unbaa cunaysaa. Haddaadan biyo ku hayn, aadan cunin, markuu soo dhaco 3 beri, 72 hours, effect male, adiga caws unbaa iska cunaysa, waa iska psychological. Dry-gana beryahan anigu Kuwait baan joogay markii baalka la mamnuucay. Hadda saddex dowlan baa ogol, waa ogtihiin. Dhulka annaga aan joogno, magaalada Netherland iyo Australia oo siisa quota markaad qorato, quota siisa, inta kale waa la xiray, waad ogtihiin. Maxaa ku jiro qaadka? Qaadka waxaa ku jiro had two active ingredients. Kan weyn waxaa la yidhaha cathinone, maadada ugu xoog badan ee kaa shaqaynayso, taa iska garanaysa adigu markaa dhidido, kaa iska garanaysa oo wax ku wado ee meel dheer ku gaarsiinayo waa cathinone. Cathinoneka wuxuu ku jiraa qaadka biyo leh, kan qoyan markuu engegana ama la tumo, waxaa maadada ku jirta waxaa la yidhaha cathine oo ka xoog yar cathinone. 3 beri ka bacdina labadaba ma jiraan. Marka taas waa aqoonta. Immediate effect waa 30 minute, 30 minute on average. Wuxuu ku siinayaa farax yar, waa two phase activity baa la yidhaha. Phaseka hore iyo kan dambe isma leh. Kan hore xoogaa yar uu ku qaadayaa, xoogaa excitement baa iska garanaysaa, farax hoos hoose, inkastoo been yahay, laakiin waa iska garanaysaa. Blood pressure kor buu u kacayaa, wadnaha aad buu u garaacmayaa, xoogaa dhidid waa iska helaysaa, maxaa yeele korka temperatureska kor u kacayo. Indhuhu waa kala furmayaan, mydriasis. Marka dadka dhan waa qoslin, dadka waa qoslin, waxaad ogtiin baan ii sheegaya soo maa. Marka ceebtiisa waxaa weeye you get a false sense inay saacaddu tartiib u socoto, ceebtaas unbuu leeyahay. Marka saddexdii saac aad joogtay, adigu maskaxda waxay kula tahay one hour. Saas daraaddeed waana odayaasha saynu usoo hoyan guriga, waad aragteen. Hadda beryahan anugu telefishin saacadaan leenahay, laakiin beryihii hore Xamar waaba iska fadhiyan ilaa maalinta kale. Marka wuxuu ku leeyahay, "War maxaa u baaqata oo weli jimco waaya?" buu yiri. Maxay tahay? Waana Axad, waana Axad. Marka dhib weyn buu noo geystay. Inaan ka hadla taa mar waa mar kale. Okay, marka wuxuu kusinaa false sense of timing, waa wax yaab leh, distortion of time and the space. Xataa qooladaha fadhida wuu weynayaa, meel weyn inaa fadhidaa moodaa, afar qofood baana kula fadhida. Mild degree meditation waa leeyahay, waa inii sheegay, xoogaa yara hoosaa isugu naqanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaa wax iska garato. Dhinacaad aadaysa dee adigun baa is og, laakiin waa laysku naqdaa, waa isla hadlaan. Mid baa igu yidhi, "Doctor, waa isla hadlaa," buu yidhi, "markaan qaad ka dhargo." Waxaan adigun baa isku naqtay, miyaan waashiro? May, weli ma gaarin, laakiin adaa isku naqday. Long term negative effect muxuu noo keeni karaa? Dhibka beryaha dambe, hurdo la'aan, cuntadoo baaba'san, high blood pressure uu keeni karaa iyo heart problem. Blood pressure ka harta wadnaha bidixdu uu weynayaa, markaa wuu dilaa.
Somali divorce rate waa 41%. Dee afka iyo calooshana wuu baabi'iyaa, afka cancer oo keenaa, ciridkana wuu baabi'iyaa. Markuu sii darsadana wuxuu keenaa paranoia aan isla hadlaynay. Maxaa le, wuxuu keenayaa shaki, shaki badan oo keenayaa muddo dheer markaa qaadato.